Xaflad lagu soo dhaweynayo wafti uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Nairobi Cabdishakuur Faarax Cigale.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Jubbaland ee Nairobi, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, culamaa udiin, waxgarad iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda Kenya. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadani ayaa waxa ay ammaan iyo bogaadin u jeediyeen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka.
Runtii waxaan odhan karaa sharaf bay noo tahay, waxay noo tahay wanaag bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan kulankan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa inaad maaragtay nagala soo qayb gashaan.
Hase ahaatee waxa waaye waanu soo dhaweyneynaa madaxdii meesha kasoo qayb gashay iyo wafdigii oo guddoomiyaha baarlamaanka hogaaminayo. Kolley insha Allahu maalmaha uu joogana kolley xafladahan iyo mid kaloo ka dheer oo aan iska wareysan doonan waa dhici doontaa.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii shirkan soo qabanqaabiyey oo runtii suurtogeliyey maanta in annaga oo runtii meelo kala duwan ka joognay magaalada iyo dad kaloo runtii fara badan oo magaalada iyaguna ku noolaa halkan isugu keenay si ay u wadaagaan dareenka maaragtay farxadeed iyo Jubbaland in laga hadlo horumarkeeda suurtogeliyey. Aad iyo aad baan runtii u mahad celinayaa oo uu kow ka yahay walaalkeen Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul iyo dadka kale faraha badan ee runtii hawshaas soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya, waa ku mahadsan yihiin male.
Waxaan rabnaa maamulka ka jiro Jubbaland inuu soo gaaro Dobley, inuu gaaro Afmadow, inuu gaaro Diif, inuu gaaro maxay ahayd Badhaadha, Kulbiyo, inuu gaaro meel kasta oo maaragtay ummadda ay degan yihiin. Dadka ayagoo maamulka loo dhibtan lagala xisaabtamo arrimaha nabadgelyada iyo waxyaalaha kaloo horumarka. Taas horta waxaan aada ugu faraxsanahay dowladda. Waxaan u arkaa tallaabaqaadka hadda inta hadda muddada hadda dowladda ay jirtay waxyaalaha la qabtay. Waxaan rabnaa inay arrintaas ay noqoto hadafkiina mar kastaba.
Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed, ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Kenya in ay garab istaagaan baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland.
Dowladda Kenya ma jirteen wax la yidhaahdo Jubbaland. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay horta in loo xamdiyo waayo, ruux alla ruuxii wax ku tarana asagana in la sheego way. Dowladdaas Kenya waxaan rabaa marka inaan si gaara ugu mahad celiyo. Waxaad ogtihiin Jubbaland meesha ay dagaal ka bilowday, dhulka dad baa haystay ee diidan in sideedaba runtii la noolaado. Nolosha ruuxa insaanka, ama islaam ha ahaado ama ruuxu kale ha ahaadee, sideedaba nolosha bani aadamka u baahan yahay in lagu noolaado dad diidan, saasaan dhihi karaa runtii, baa dhulka haystay, ayagaa nagala xoreeyey. Waxaan dagaalka bilownay meesha la yidhaahdo Dhoobley iyo Diif, meesha hadda aad ogtihiin oo hadda la joogo. Jaaliyadda reer Jubbaland Nairobi oo hadda horteyda fadhida iyo inta maqanba, Jubbaland adinkaa iskale, xoolihii lagu dhisay, maskaxdii lagu dhisay, qayb badan baad ku lahaydeen. Haddana qabanqaabadan iyo wanaaggan aada noo samayseen waa idinku mahad celinayaa. Marka insha Allahu tacaala waa habeen, waana la daalay, dad badan oo maanta shaqo kusoo daala meesha fadhiya. Marka insha Allah hadalkayga waxaan rabaa inaan intaa kusoo koobo. Ee aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ee ganacsigiina ha idin barakeeyo, meeshiinin nabad Allah idinku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Booqashada guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa noqonaysa booqashadiisii ugu horreysay oo uu ku yimaado magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Cabdishakuur Faarax Cigale, Somali Channel, Nairobi.